Maxay islaamkii la lahaa? Halkanaa laga qabtay, walaalkii afukaa buu ahaa, waa la dabagalay, reerihii waa la baadhay, waxba waa lagu waayay, laakiin cid intoo dhibaato loo geystay waxba laguma samayn, siba lama odhan. Hooyadii agtayday gasha Molenbeek ba isna gelay. May fahanti? War dadka aad dhibaysiinaad halkaa u gasheen adduunka looma gelin. Libir bay ku noolaayeen, dariiqa iska marayaan dadku. War waa maxay haddii qofu wax sameeyo reerkoogan sida shinnidii ku aguugaynaa? Horey buu wuu yidhi, Allah u naxariistee, Sef Falastiinigaa bamka riday furlabaa dhalaydhe, gaadhi handuu fiiq ka dhaca furlabaa ridaydhe, hubka ninka cawska kusoo gurayna furlabaa sidaydhe, maxaad islaantii fartaagta furlabaa taagaydhe, faanus handuu meel ka shidma furlabaa shidaydhe. Yaa baalasha de kolleyba horey baad nooga gurayseene, annagu uma adkaysanayno oo uma ooyayno, waan adkaysi badannahay, laakiin way wada taabatay, qabiil kaste iyaad wada disheen. Horey buu Seef nii sheegay, horey buu nii sheegay, Falastiiniga bamka ridayna furlabaa dhalaydhe, gaadhi handuu maxay ahday faanus handuu shidma furlabaa shidaydhe, gaadhi hadduu fiiq ka dhaco furlabaa ridaydhe, Falastiiniga bamka sidana furlabaa dhalaydhe. Dee wixii xunbaxaa waala dhe, laakiin runtu runteeday tegi. Xaqiraadaad xaqiraysidna fiishii timirlaf baa ku jirta. Ay muwaadiniintaad xaqiraysaa, dadkii cizada iyo sharafta lahaa ee dalka deganaabaad xaqiraysaa. Ay ilaa Maxamuud Xarbi ay Soomaaliya taariikhdiisa xustaa dabooshay. Ninka biiloodka waa nin Ciisa, waa nin Ciisa. Rag kaloo Ciisoo badanna way baxayaan, rag kaloo Ciisoo badanna way baxayaan. Haddaad farta ku fiiqdid oo tiraahdo waa furlaba iyo haddaad wax kale ku sheegtidba, waa la wada bixi. Adeer, waa lagu nacay, raggii mamaasan baa ku nacay. Muxuu kaa yidhi inankii yara halkaa kuu soo galay? Mamaasan, nin mamaasan uu ahaa. Maanta mamaasan baa ka buuxa xisbiga Daaf. Maxay uga buuxaan? Wallaahi bilaahi, khaatiyaan bay kaa taagan yihin. Reer abtigiina weeyaan, khaatiyaan bay kaa taagan yihin. Ay noloshaa loo adkaysan waay, dalka iyo dadka inaad isku gubtid baad rabta. Qarax hadduu dhaco, waxaan iigu dhaaranayaa inuuna qof kala ridin. Anaa og, anaana ku markhaati furay. Qofkii doonaya inuu soo qabsado ee su-aal ka dhiibta, waan soo qabanayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Canfartan waxaan u sheegayaa inay soo sii daayaan ragga meesha lagu haysto. Shaqa haddaad doonaysiin wixii maxay weliba reer Jabuutiya, Canfarta reer Etoobiya dee annagu uma baahni. Canfarta reer Jabuutiya haa, waa xaq, hawl baa la wadaa, hawshaa la wado waa inaa lagu wada guulaysto, sinaan iyo cadaalad. Hay, laakiin dalkeenna waraabe afkaa ka gelinina. Waxaa la yidhi ragciil cadaabo ka dooray ragciil. Waxaan nii sheegayaa mar dhow, mar dhow war jiraba cakaaruu iman. Hawlihiina way bilaabmeen, wax badan baa soo socda oo qarsoon, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba wax badan baa qarsoon, wax badan. Soo joogso, soo joogso. Qofka laga waayena soo jiibsaa laga helayaa. Ay soo jiibsaa laga helayaa. Cadaaladna waa lagama maarmaan. Cadaalad baan doonaynaa, dulmigaan iska diidaynaa, xisbiyada la kala iibsanayaan diidnay. Adeer, kasoo qayb gala ninkii doonaya. Maanta qori baa lagu halgamayaa, halkii la tegayana waa nii sheegi doonaa insha Allah. Way ka maarmi weydaa la yidhi, way ka maarmi weyday. Ee waxaan sheegayaa inamada dibadda joogow ee Yurubta joogow, maal iyo muruqba waa lagaaga baahan yahay, kii gacan kaga qayb galaya iyo kii muruq kaga qayb galay. Caawimaaduna waa diyaar, caawimaadna waan la joognaa, adduunkuna waa na caawinaya. Mandaagii shanaad waaba laga yaabayba, adduunkiibaa yaab. Hay qofku markuu xishoodo iyuu reebta.
Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraad markay gabax noqdaan. Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraad.
Gabax noqdaan. Qaar meelu sii galay hadday gowracaan.
Waxaan u sheegayaa reer Jabuuti, alla dhimashada sida uga baqaan. Allah, war heedha, waad dhimanaysaa. Hadda feeriis baa magaalada socda, dhuuntaay isqariyaay, magaajaa laysku qariya. War waad dhimanaysaa, naftanna Allah u ballan qaado saacadda ay baxayso, laakiin dulmiga iyo cadaalad darrida ka toos. Haddaad dhimanaysidna dhareerkaa layska duwa. Mar bay dhimashadu xalaal tahay marka ay reerkaaga iyo ubadkaagu sidaa u xaqiran yihiin. Mar bay dullinimadu ay madow tahay, mugdi bay ku gelisaa, waad indhabeeshaa. Qof sidaadaa inaad caabudid, inaad u nacamlaysid, inaad u heestid waa dullinimo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dullinimo. Ilaaha raxmaankaa caabud, ilaaha raxmaankaa caabud, tasbiixdaada badso, alle caabud, ha caabudin shaksi. Maxaad ka caabudi? Dalkaagiibu kugu duleeyey uu kugu addoonsada, hay ubadkaagiibuu duleeyey. Oo aqal 4 mitira aad ku hursantiin oo iskor seexatiin, oo ninkiiyo naagtiisu ay raaxaysan karayn, ay ubadkiisaa uga dultuulan yihiin. War dhareerka iska duwa haddaad dhimanaysiin. Maanta waxay ahayd lacagtiina niga badatay, kii dabaqya niigu dhisi laha aad ku kala nafistiin, kiini odhan lahaa ku raaxaysta lacagtiina ayuu ahaa hadduu caqli leeyahy. Laakiin kiini iibini ee ni dullayn lahaa, ee wixiinana diyaarada ku soo qaadan lahaa, inagana gaajo nagu xukumi lahaa, nafaqa darrana nagu xukumi lahaa, ma ahayn hadduu caqli leeyahay Ismaaciil Cumar. Taabaan diidanahay, taabaan nii nacnay. Waxaan joognaa meel dulmigu maxarin ka yahay oo laga mamnuucay oo la diiday. Taan aragnay iyo annagoo joogna dalka tii caqligeegu gartay umaan nigula hadlayna, waayo dulmi ma qaadanayno. Waan diidnay cadaalad darri, waan diidnay cadaalad darri. Raggii shalay dalka soo xoreeyey maxay gaalka u diideen? Muxuu nagu sameeyey gaalku? Wuu nala joogay, shaquuna siiyey, raashin buuna siinay, kooraan ku raqiis baa, biyo waan dhaansanaynay, gobonnimo nasiib maxaan u lahayn? Dee waxaan diidaynaa inuuna dul fadhiyo una gumaysto, soo ma ahayn? Dee maantana gumaystii madow baana haysta oo walaalkaya oo noo naxayn oo na xasuusanaynin oo na xeerinaynin oo na kala sarraysiiyo, adiga walaalkaa sarraysiiyo, adigana ku dulleey. Hay, walaalkaagii aad ka weynayd hadduu maanta isaga la sare loo qaaday, adigu ku duleynaya, wuxuu kuu duleynaya wax male, waa boofar miskiin buu kaa soo qaaday. Waa inaad walaalkaagii aad ka weyneed aad curadka u ahayd inaad madaxa hoos ugu dhigtid. Dullinimada heerkaasay gaadha. Hooyadaa haddii maanta hooyadaadii ku dhashay inaad madaxa hoos ugu dhigtid weeyaan aad Ismaaciil gaadha, waayo ay hooyadaa macaara tahay. Taasuuna gaadhsiiyey. Markaa reer Jabuutiyo, caqli yeesha, sinaantiyo cadaaladdu waa danteenna. Okay, waan kugu gooyey, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, waan kugu gooyey, anaa ku soo qaban.
Waanu ognahay waxa ku jira qalbigiisa.
Markuu hore u qabsami waayey, anaa kugu gooyey, anaa ku soo qabanaya, sug. Okay, war sheergareeya dee, ay soo eegine, khayr Allah na siiyo hooyo. Annagu halkan waxaan usoo galnaa inaan wacdigelin ka samaynee.
Salaamu calaykum, damay maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa habarar macaan, soo dhawow.
Life baad ku jirtaa?
Haa habo.
Eda waxaan rabay intii aan maxaan ku rahdaay inaan kaaga qayb qaato gowdhi.
Haye maama.
Laakiin edoy, xabad horta wax laisugu baaqa maaha, Fawziyay, gowdhi.
Haa.
Baadil badan baa jira.
Sax.
Waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti ee dadkeega ah, war baadilka Ilaahay qaata muura.
Sax.
Banaanka kasoo joogsada, soo joogsada, banaanka kasoo joogsada. Inaad diideena caddeeya sainka maandaa wax laisugu noqdo ma jirto. Dad baa baktigu xalaal u yahay. Banaanka soo joogsada, laakiin edoy, xabadu wanaag ma keento.
Sax.
Ma aha dictator kastoo Afrikaana markuu meesha wuxuu doono ka yeelo inuu maxaan ku rahday dalka iyo dadkaba baabiyana. Taasina waa mowqif ahaan waa kasoo horjeedaa. Kowdhe.
Haa.
Waxa weeyaan ina kaare askariga maanta baxay inuu cidlo keligii ku dhinta maahina, ininkoo dhimanayo gaajo ku wala dhintay, haddana kalba midkiin inuu kii adkeysan waayna cidlo inuu ku dhinto ma aha.
Haa.
Wax laisugu baaqaayo, maxaan ku rahdaaye, Asmari iyo jabhadna, edoy, nolol maaha, laakiin dadku si badan bay ayay isku xorayn karaan, si badan bay, maxaan ku rahdaa, dalkooga iyo dadkoogaba, maxaan ku rahdaa, u badbaadsan karaan. Banaanka ha joogsadaan.
Wax Asmaro jooga horta maba jirtaba, edo habar yar.
Sax.
Waxaa laga siiyey saldhig dadkan Addis Ababa, may fahantay? Waayo adduunka khaatiyaan ka joogsada Ismaaciil Cumar, waa kii cishadii horeba ka hadlayay Sakariye.
Sax.
Waana loogu talagalay, waayo uu diiday, waa la qaaday, waa lala hadlay, ciidanada Maraykankaa la hadlay, dhaadhac baa laga yidhi dalka hala footaystee, uu diiday, may fahantay?
Hadduu diido, banaankaa soo joogsadaan.
Haye, dhegayso horta de.
Masaaridu.
Ha ismaqalno.
Sax.
Markuu diiday kadib waxa loogu, maxay ahayd, ay ku go-aamiyeen inaa saldhigyo la siiyo jabhadaha halkaa ka dagaalami doona, hadday Canfar noqoto, hadday Ciiso iyo hadday Soomaali noqotoba, may fahantay?
Sax.
Marka maxay ahayde, inta ay jabhadihii bilaamin waan si kasta dadkii aqaladii waa kan ku caburinaya, gaajana uu ku xakumay, ilaa nolol maalmeedkooga midba midka kale ku dul noolaa. Waxay ku noolaayeen, maxaa dahay, yoomiye.
Sax.
Aqalay ku xidhan yihiin. Bamba hadda ka dhacay saaka gasiiradii Eron, qarax baa dhacay.
Maxaa ka dhacay?
Eero qarax baa ka dhacay.
Sax.
Marka qaraxaa dhacay, shicib ma ridi karaan, qof shicibana ma qaadanayo. Waa marka uu doonayo inuu wax muluqmuluqeeyo, horeyna uu dhici jiray marka uu wax gilgilayo, waxbuu samayn jiray.
Wuxuu doonaan ha sameeyaan, eedda. Waxa weyan shicibkan ma dhiban yihiin haadhe?
Haa.
Adna qurbaad joogta, adna qurbaan joogaa, kowdhe. Reer Jabuuti nolol u hadhsan ma jirto, way dhiban yihiin. Afar tuug oo u dhe loo xukuumaddan waa loo dhan yahay. Afarta tuug oo xukuumaddan isugu baahaysatay dadkii gaaja ku dishay.
Sax.
Waayo intaasoo nin baa xukuumadda ku jirta, edoy, oo Canfar leh, oo Carab leh, oo Ciise leh, oo Isaaq leh, oo Samaroon leh. Lama waayin taajir iyo aqoonyahan wax, maxaan ku raha, dadkiisa u naxo banaanka oo xitaa, maxaan ku raha, u qaybiyey. Dowladda keligeedu maaha. Waa wala munaafiqiin wax alla waxa meeshan isku haystaa, kowdhe. Dadku iyakaa dhibaatoonaya xabadi maanta Soomaaliya meel gaadhsiinine. Waa reer Jabuuti banaanka joogtada oo waxaad tidhahda ma qaadi karno, ma qaadi karno, ma qaadi karno.
Dee hadda ugu dhowdahay, habar yar.
Dalkaygu baabi'i lahaa. Banaankay joogsadana, banaanka joogsada.
Ha, iyagaa dalka badbaadin kara ee habar yar, habar.
Waxa weyan xabad waxa laisugu baaqa maaha, edooy, ha laisugu baaqo reer Jabuuti inay
Haye, ku soco.
Reer Jabuuti banaankaa soo joogsadaan. Ma qaadi karno saynka maadaana ma qaadi karno tuugintana hadda ma qaadi karno, waa inay raadaan banaanka soo joogsadaan.
Sax.
Waxaana rabaa, edo, inaan wax yar kaga darsado wiilka askariga hadlay. Wiilkaasi wuxuu ka cabanayay nin baahda wuxuu magacaabo.
Haa, waxa weeyaan nin, maxay hayday, qolada ciidanada cirka haysta.
Haa, ayuu magacaabay.
Ha, wiib.
Waxaan u sheegayaa horta reerka tolkayaan rabaa inaan wax yar ka iraado.
Haye.
Reerka tolkaya mamaasan la leeyahow. Waxa weeyaan meel kasta oo madaxa maanta aad ka tiidiin, dulumkaad geysatiin, maskiin iyo munaafiqba, maxaan ku rahdaay, waa loo dhan yahay. War Ilaahay ka caabsooda oo shaadhkiina ha u adeegsanina. Maxaan ku rahdaa awooddaadiiyo, maxaan ku rahdaa, waxaad samaynaysid. Dadka kaleetana dulmi ha ugu dhigina. Haddaan mamaasanahayna nilama wala qabno.
Sax, waan.
Laakiin shaadhka dowladdu kuu dhiibatay dadka ha ku miidhin.
Sax.
Siyaad beriya Daarooda meel ku tegi lahaa shaadh laisku adeegsado oo sida xawayaanka laisugu toogtay. Ciise dhexdiisa godob ha uu dhigina. Nin buu ka cawday ninkaasi. Waxa weeyaan dhalinyartan aad doonaysa inaad madaxa kaga joogsatiin, inaad tiraahdiin anugu hebel baan ahay, waa ku anfici mayso. Afarta cisho shaadhka haysid waa ku anfici, laakiin beri sida aygaad u dhiman. Dadkii kaa horeey meesha mareen arag.
Waa run, taas waa run wallahi.
Mas-uuliyaddan Ilaahay baa kuu dhiibay. Ilaahay hadduu kuu dhiibana ku adeegsa laguma oran.
Ku tutumo laguma oran dadka.
Kuwa talkaayana ku adeegsa laguma oran, shicib kaleetana ku dil laguma oran. Ilaahay uga cabsooda waxaad haysiin, mas-uuliyaddaad haysiin oo dadka ku sima. Inankaan ciil buu la hadlay, ciil buu ka hadliyey, ciil baana dibadda joojiyey.
Toddoba ciyaala Oo 7 jir mise 6 jir wax sidaas ugu yaryahay iyuu ka tegay inankaasi, uu ka baxay. Waxa uu reerkiisii buuxa uga dhex baxay waa ciil.
Waa ciil. Waa nin waliba videogiisa daawadaayo uu arkayaa inuu ciil yahay. Ciil askarta, ciil hadday gashana, ciil askarta hadday dhex timaadiyo qabyaaladina Xamar ha lagu taamil la qaato. Nin waliba qoriga tolkii buu qaatay.
Sax.
Marka heerka ha isgaadhsiinina, Ciisow. Ciisow, heerka ha isgaadhsiinina, siiba reerka tolkayow. Ciise ee heerka ha gaadhsiinina.
Sax.
Waxa weeya mas-uuliyaddu Ilaahay nii dhiibay, Ilaahay uga cabsooda, hana isugu dirina dad isdhalay. Ka joogsada waxaad samaynaysiin, aad dhalinyarta ku haysiin, aad qabyaaladana nin waliba shaadhka uu sito ka joogsada. Waxaana leeyahay Ciise weynena mid baan leeyahay, nin waliba ninkiisa khaldan haddeed ha sheego, ha tilmaamo.
Sax, waa
Nin waliba ninkiisa khaldan edoy isku tilmaamo oo hala israada ha kala joogsada. War ha kala joogsana, dad isla dhasha baa nahay, dad isdhalay baa nahay, dadaan meelba kala marayn baa nahay. Khaladkeena fartaa la isugu fiiqo.
Sax.
Wallahi inayna ku wadayn vewid aa wadatid iyo ina yaroo tiraahdo waa ree hebelood madaxa kaga joogsatid. Way soo guri waxani. Ilaahay ha laisaga cabsoodo. Reerkaa la qaadiya ubadkaa biyaheed, maxaan ku rahdaa, xabsiga aad ku gurateen. Anaku adduunyada kumuna arag ubad iyo islaan gabadh la urursadee. Nin baa hadlo yidhi anu banaankaan joogsaday. Xishooda, dhaqan dhowra, diin dhowra. Intaasaan kugu darsanaya edoy.
Eedo, jazaaka Allah khayr.
Reer Jabuutina waxaan leeyahay dulub hadduu hayo dhibaatoonaysin, banaanka soo joogsada.
Sax, waa runta.
Banaanka joogsada, ma qaadi karna dhahaas ninkaa maandaa.
Sax.
Saynkaa maandaa ma qaadi karno. Saynkaa maandaa dadkooba gaajoonaya, ma saynkaa maandaa maxaa laisku soo sharaxaya? Dadkiiba ayaa dhibaatoonaya, dad dhibaatoonaya.
Dhexday ka liicayaanba, dhexday ka liicayaan gaajo darteed, wallaahida, bilaa nafaqo, bilaa fitamiin.
Saynkaa maandaa loola yimaado.
Ilaah raxmaanka unbaa gumaysiga caynkana waa ku Ilaahay laga baryo.
Banaanka ha joogsadaan. Qof Yurub joogaa waxba nin qaban maayo. Reer Jabuuti owe, banaanka joogsada. Waxaa jira Masarba dadkayga ilaashaday oo banaanka usoo dareeray. Banaanka joogsada, waxaa jira ma qaadi karno. Laakiin edo qori in laisugu baaqi, qori cidba meel ma gaadhsiin. Xabadi cidba meel ma geyn. Baaba iyo burbur iyo maxaan ku rahdaa nolol foolxun baa ka bilaaban. Ismaaciil iyo xukuumaddiisa waa la iska ridi karaa.
Hay.
Marka waxaan kusoo dabeeqaynaya edoy, Ciisena dhexdiisa ha isku noqdo, khaladkiisa faraha isku fiiqo. Waxa weeyaan reer Jabuuti bay noqotayna, reer Jabuutiow, banaanka joogsada.
Life baan ku jiraa.
Banaanka joogsada, Dulumka diida, dulumka diida.
Maama, ay soo gelin.
Dulumka inay diidaan yakay saaran tahay.
Sax.
Laakiin edo qori in laisugu baaqi. Meelaan qori isugu baaqna ma jirno.
Haye, maxaad kusoo gabagabayn?
Cadow kastaan leenahay. Haddaan Jabuuti nahay maanta cid kuu joojinaysa Fawziya Afcasay ma jirto.
Waan ogahay maama, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, laakiin nin daad qaaday baa la yidhi xumbo cuskay.
Qof waliba Kaarafuur qof waliba ayaa ku sugaya. Qof waliba maxaa ku sida waraabaha inuu ku diirta ku raba.
Waxa weeyaan. Sax.
Marka qori waxaan isugu baaqna ma jirte, banaankaa soo joogsanaa reer Jabuuti waa yidhahdaan ma qaadi karno.
Marxaba. Way maqlayaan, way maqlayaan.
Intaasaan kugu darsanay, salaamu
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, ilaah khayra ku siiyo, Allah ku xafido. Waana run waxaad sheegtay, ninkii xaqa garanaya waa inuu dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiyo, cadaaladana uu ka taliyo. Kan la dulmiyana waa reer Jabuuti, kan wax dulminayana waa reer Jabuuti. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatu.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay horta dulmiga. Okay, waxay soo qabay iga lahaa Luyow, waad soo dalban lahayd, kuma arkayo. Fawziya Afcase soo dalbo inaan ku soo qabtay. War kan soo garaac, kan quda waad ku jirtaa, waad garanaysaaye, inaga daaminaasko. Maasha Allah, khayr Allah ku siiye. Kan soo garaac, markaad kan soo garaacdid kanaan kaa qabanayaa. Okay. Haa, waa kaa. Haa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii caadigii laga hadli karaya hadda.
Haa, waka waad iska garanaysaaye, maxaad la meermeertaa marka?
May, ma garanayna. Salaam, horta waan ku salaamayaa Fawziya Baas.
Waan kaa qaaday ina gulaal.
Reer Jabuuti oo dhanna waan salaamayaa, inta mucaaradka ku daawanaysa, inta basaasiinta, inta kale ee aamusan gebi dhammaan waan salaamaya reer Jabuuti.
Bismillah. Khayr Allah siiyo, iska da hay.
Waxaan ku darsanayaa anigu barnaamijka waxa weeyaan, reer Jabuuti waxba yaa jambal loo tuuri, waxba yaa la odhan wuxuu soo wadaa Nakiib iyo hebel buu soo wadaa.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geele ciduu soo wada ma jirto. Inuu meesha ku dul dhintuu doonayaa, oo markuu gaboobanayna kiisa inii dhiiba Caynaasho iyo Khadraxay doonaysaa. Waxaa weeye reer Jabuutiyo, Gabadhii xaggan ka hadlaysay marka waa salaamayaa, fikirkayga hadlaysay, si fiican bay nagu hadlaysay. Waxay lahayd shicibku ay soo baxaan.
Maasha Allah.
Shicibku maxay soo baxayaan? Gaajaa dhexdiisa ku dhegtay, waxay haystaan ma jirto. Waa adiga arkaya maamooyinkii oo 18 caruur haysaa Facebook live soo tuur, video iska soo dubiyo, gaajaana hayso kule, gaajaana hayso.
Gaaja hayso, waa run.
Inuu Cumarna idaacaddii buu ka wadaa horumar iyo barwaaqi iyo baraari iyo bashbash baa la gaaray.
Wadhaf iyo shimbiriyo
Ummadiina realitiina xaq wixii runtiina ummadii waa taa oo gaaja ummadii hayso, gaajo ku xidhay ummadii. Waxaan diyaar u nahay option walbo in Cumar iyo Khadraxayd lagu qabanayo maanta diyaar baa u nahay. Amba jabhaad ma baxaysa, militaarkaa qabanaya waddanka inuu ma baahnaba jabhaad.
War
nimankan militaarka.
Cabdikariin.
Dhegeyso hadalkaan.
Maama.
Dhamaystir Musaafac.
Dhegayso eedo, waxbaan kuu sheegi. Maanta qarax baa ka dhacay Eero, waad ogtahay ma?
Warkaa kuu dhameeya qaraxaya, warka anaa kuu soo waday, waxaan ku yidhi.
Haye.
Anaa kuu soo wada qaraxaya. Imika ciidamadii lasoo saaray dhowaan waa lagu wada celiyey, xerooyinkii baa lagu wada celiyey.
Waan ogahay.
Ciidankii baa kala cabsoonaya.
Sax.
Panic buu waddankii dhannaa ku jiro. Ismaaciil Cumar macaankii iyo dhiikarkii iyo subagkii iyo milixdii intiiba way ku kacsan tahay, meel loo dhoofinayana maanta ma jirto. Hadbaate soomayn.
Haye, life baan ku jiraa ee nagu gargaraacinayna daay, waad ku jirtiin meesha, waa maxay? Haye, ku soco. Haddii kale block baan gelinaya.
Reer Jabuutina waxaan leeyahay isku naxaan leeyahay. 80% dadku waa masaakiin, isku naxa. War jaarkiina ka warhaya.
Sax.
Jaarkiina ka warhaya, ka cunteenin, ka waxba haysan, ka biyo la-aantu haysto. War cudurka coronavirus horta adduunka cudur gaajo ka xun miyuu jiraa?
May.
Su'aal baan ni weydiinaya reer Jabuutiyo. Hosjaaf casay, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, ku socodee. Adaa hadalka haystaa, iga soo dhex gelin baa tidhi maa?
Haa.
Ku socodee.
Waxa weyn cudur gaajo ka xun ma jirto. Coronavirusku waa ciyaar, waa hargeb, waa hargeb weligiinba lagu dhici jira weeyaan. Dalkii gaajaa uga soo baxnay, cadaalad darri baan uga soo baxnay, musuq baan uga soo baxnay, eex iyo qabyaalad iyo kala sarraysiin baan uga soo baxnay waddan.
Sax.
War cudur gaajo ka xun ma jiro. Inuu Cumarna gaajuu nagu hayaa, gaajo, gaajo wax cudur ka xun ma jirto. Waxa ka dhaadhacsanooda in gaboobay asaasaqeey masiibada Ilaahay qaba dadkan gaajo ku xaq hadday kugu dhargaan way kugu kacayaan.
Way kibrayaan.
Taabaa ka dhaadhacsan.
Waxaan Haa, soco, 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 ku dhex gali maayo.
Ma fahamtay? Kolka Option walba oo labada ciyaalo suuq lagu qabanayo lagu xidhi, war militaarku waa kacaan, sakriye hortaa qabtaan. Odagaa gaboobay, gaboobay ee asaasaqay ee xaarku ka daadanayo alla qabto horta odaygaa.
War naga daa caydiisa, odayga waa oday aabbahay la daa.
Militaarku waa rag baa Ilaahay naga dhigeen. Qabta odaygaa. Odaygaa markaad qabatiin xidha, aramustaga laba tallaabay nii jirtaa labadan ciyaalo suuq iyo awlaadooda gebi waxa soo qabta, xidha iyo kala. Waddanka militaarku gacantaa ku qabta. Waddanku inuu baabaa ma rabno, inay ummad wax noqoto ma rabno. Militaarku ag kaceen ummaddan ag dalkan militaarku ag qabto, ag qabto. Waddanku markuu faraha ka baxayo maxaa la sameeyaa? Militaarkaa talada qabsadaa.
Sax, waa run.
Waddanku farahu ka baxay, cidba faraha uguma jirto. Dadkii gaajay baktiyayaan, gaajo ayaa la baktiyayaa.
Isweydiintu waxa weeyaan reer keliya yidhi annagu aan dharagno.
Militaarkan baa soo qaban karaya. Allahuma salli Maxamed. Ciidankiina maanta way kala cabsoonayaan.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Way kala cabsoonayaan. Ninkii ciidamadan basaasiinta ee korontka Facebooka samaystay ee Fuwaad magaciisa ku qaraabanaya ee inay information helaan doonaya, waxaan ka leeyahay war Fuwaad wuu bad qabaa, wuu bad qabaa.
Wuu fiican yahay, saakaan isla hadalnay, saakaan isla hadal. Maxay sheegayaan?
Farmaajo, Asayaas Afwerki, war waa loo
Wallaahi waa loo heshiiyey ciidamadii Maraykanka kulli. Runtaan nii sheegaa, dalkiina badbaadiya askare, been maaha, ciyaar maaha.
I dhegeyso, i dhegeyso. Etoobiya shalay toole haddii Tigraagu markuu joogan mucaaradka lasoo qaqabanayay, maanta Abi wuxuu diyaar u yahay Ismaaciil Cumar inuu soo qabto diyaar u yahay.
Wallaahi diyaar baa loo yahay, adduunka oo dhan baa diyaar u ah.
Halkee laga arkay mar shanaad qof baan joogaa kule oo ummadii waxba u Shaqo tasanuuna dul fadhiyaa oo ummad gaajo, kooraan li'i, biyo li'i, caafimaad li'i, tacliin li'i, waxba oon qaxootiyowni oo waddankayga gaajo uga soo baxnay.
Dhiiggii dadka. Wallaahi gaajaa looga soo baxay iyo huruuf.
War waxaas wax la arko la maqlay ma. Itoobiyana maanta way inay soo qabatay diyaar u tahay. Geeska Afrika buq loogma baano. Reer Jabuutina waxaa leeyahay shaydaanka iska naara, balaayo ma jirto. Labadan ciyaala suuqee gagaboobay ee ka tagsanoolo dul fadhiya lasoo qabanaya iyo ubadkooga iyo wixii la shaqaysanaya xoolihii waddanka haysta maanta.
Wixii xoolaha waddanka la cunaa ku talagalan kana in adeerkee kana Cali ma jirto. Hay, waa isku mid.
Waa isku dembi. Hay, kii u dilay qof iyo kii u xidhay wuu la qabaa, waa la xisaabin Sidii reer Ruwanda loo xisaabiyey, halkan Beljigaa lagu xisaabiyey.
Nin walba waa la qabanaya oo waddanka waa ka xaday. Nin walba
Ruwanda kuwii dilka ku jiray gebi waa la xisaabiyey. Inaad ka badbaadaysiina moodina. Hay, caruurtaydaa Yurub ku raaxaysanaysiya islaantaydaa Yurub ku raaxaysanaysa, rag roorooga iyo caruurtoodana waan rafaadinayaa, gaajona waan ku xakumaya. Ma socoto, adeer. Sawiradoodii waxoogii oo dhan iyo caroosyadaan wada joognay, xaasaskiina waa la garanayaa, heblaayo hebel iyo hebel baa loo garanaya.
Waxaan ku leeyahay Fawziya Facsi, hadalkaan dhamaysto.
Dhamayso.
Ninkaa Fuwaad reerkii uu ka baxay, toddoba caruur uu ka baxay islaantii.
Waa ogahay.
Waxa weeyaan ninkaana waa inaan ogaano, lacag waa inaan u ururino, meel loo mariyo lama waayayo.
Waar waa iminka waan la hadalnay, wuu fiican yahay.
Waa in lacag loo ururiyaa.
Lacagta waxa ka horeysa.
Fawziya Facsi. Qaraxan dhaceed sheegaysiina ina Cumar iyo Khadra Xayd baa ka dambeeyey. Dadkaa la cabsi gelinaya, ciidankaa la cabsi gelinaya. Waxay waa sheeko la shomer bistori, wixii oo dhan ikaa qarxinaya oo dhan. Dadka inay cabsi geliyaan bay doonaya, waa been. Armus buu qarxu maanta ka dhici doonaa. War militeerku waddanka a badbaadiyeen, warna badbaadiya, warna badbaadiya. Cadow baad, war ummadii reer Jabuuti cadow bay gacanta u galeen. War waddanka badbaadiya militeero.
Waa ciyaalo suuq iyo majaaniin madaxdu.
War labadan ciyaalo suuq, Saddex odagan iyo odagan Sakariya, labadan ciyaalo suuqee armuus ku qaba, war soo qabta iyo ubadkooga, war jeelka dhiga. War Toomi qabta, war Nagiib qabta, war Ilaas Muse Dawaale qabta, war ummadda qabta, war kani prime ministerka qabta, war xukuumadda dhammaan qabto xidha. War way ina dhibeena, qabto xidha, ka tusana ina dhibayaan. War salaamu calaykum Fawziya Bacsitaa waa ka.
Haye, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dalka wixii qaraxa ridi jira unbaa ride, cid kale ma ridin. Waad ii soo garaaci doontaa maama. Waxaan galay teekhad baa igu jiray ahayd. Okay, haa hooyo.
Ah.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Haa, lifekii baad ku jirtaa. Lifekii baad ku jirtaa, waad ogtahay ma?
Ah, waa ogahay edo.
Haye, ku soco.
Waxa weeyaan ugu horeysa edo oo kaa leeyahay.
Haa hooyo.
Ninka baxsade ee la sheegaya ee
Waa reesoogii Jabuuti oo khadku waa daciif, khadkaa kaa go-ay, reesoogaagu waa daciif. Ninka baxsade la sheego.
Markaakii wax garaada loo geysan jiray.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, ku soco.
Anigoo horta goobta Jabuuti kasoo hadlaya maanta, si gaar ahaanana maanta hambalyeynaya laba rag inaan ka hambalyeeyo waddanka Jabuuti maanta doonaya. Waxaa leeyahay dee bulshada reer Jabuuti, dee nina waa nin fiteele, nina waa nin hunguri doonayo, laakiin maanta ninka ka baxsaday ee bayloodka waa nin ficile.
Sax.
Ninkaa nin baa kasii horreeyey, inaad garanaysiin baa umalaynayaa, Maxamed Loorto oo brotocolka madaxweynaha.
Haa, waan garanayaa Maxamed, waa ka halkan jooga de ma?
Oo Af Belgiig buu joogaa baa umalaynaya intuu Faransiisku kasoo baxsaday ninkaan.
May laba tira labay ahaayeen, labay kusoo baxeen kuwaas iyagu hadhow tole waa la wada bixi doonaaye haddii ay maxay ahayd baashi isbedisheen. Iminka waxaa la doonayaa ragga furinta furinta ragga furinta jooga.
Way isbedelaysaa labadaa rag sidii isku ay isku Bedileen dadkaasi baxsaday, kaa madaxweyne ilaalinaya, kaa bayloodka maanta dareenkay arkeen ay ka damqadeen, ay waddanka uga baxeen.
Rag kaloo badan oo baxay baa jirta oo maanta halkan jooga oo biiloodan ahayn ama gaardikooradiisaba, gaardikooradu labadaabay ahayn, laba kuwo kale ku horeeyaa jira, inamo kale oo fiseeya ah jira. Waxaasoo dhan way baxeen. Maxaa u baxeen? Waa dalka cadaalad darri ka jirta iyo dhibaato taagan.
Waa dalka Cadaaladii, cadaalad xumada ka jirta, xaqdarrada ka jirta.
Iyo hooyada iyo aabaha iyo jeenka shoomeerka qaylaya daraadood bay u baxeen raggaasi, soo ma?
Waa runaa hooy.
De inta fadhida ee dee ayaan kastaba waxuun jaadun cunaysa, gidaarka fadhida, cabsi iyo shoomeer iyo dhibaatada la fadhida, maxay maanta qabanayaan?
U sheegda waxay qabanayaan, waayo shal calanka markii la helayay Jabuutiba qaarna turubkay ciyaarayeen oo maqaxiyo ay hor fadhiyeen, qaarna way halgamayeen. Waa tabtii uun de, waa qaar aan dhanayn.
Maanta waxaan leeyahay horta intii halgan wado, anigu horta ugu horeeyo maanta halgan diyaar baan u nahnay inaan laisku xidhnaano oo dadkan maanta fuusiyey iday leefka ku jira iyo dhiigga le, damiir kale iyo raggaa baxsadayba waxaan ka leeyahay inaan isgarab joogsano, kuwana aan damiir gelino. Maanta hooyada, aabaha iyo jeenka cabanaya maanta inaan sida u badbaadin lahayn baa la doonayaa. Inaan la fadhiyo maaha, amba inaan waqti kasta un leef ka hadalna maaha. Maanta waxaan doonaynaa raggaa siday u baxsadeen, annaguna waa inaan isku raacno oo maanta u banaan baxno oo dekedaha joogsano.
Xalay aqalada ma laga soo baxay? Banaanka ma la yimiday? Qarax baa maanta dhacay, ma og tahay waxaasoo dhan?
Annagu xalay waan soo baxnay, laakiin askar baana celisay haddaan anay jeenka reer Kaarse.
Marka tab kale oo looga gudbi kara askartan ma jirtaa? Haddii ilan baasho ay xumaato, ilan calankaba markii la doonayay maanta halgan baa lagu jiraaye, wax kale ood samayn kartiin ma jirtaa ood ku tashanaysiin?
Way jirtaa, way jirtaa.
Tigtagyo badan.
Nin kastiba xalkuu doono hadduu ka banaa baxuu dikadaha saa u seexdo, odaygan uu dhaadhacaya. Rag dhagaxa iyo rag kale lugtuu noo qabtay. Ninka gabadhiisa ambeysha habeenkuu doono wuxuu doono ku sameeya, wuxuu doono ku sameeya. Wadaniga calanka u dhashay ee loo soo halgamay hadduu ku gaajooto mid etrojana ku dhergo, dhibaataday leeleedo dee damiirtii baa nadhan.
May askar badan aad bay nii taabacsan tahay. Askarta inta badan 70% diyaar bay u yihiin.
Horta 100% aan waxaa leeyahay askarta reer Jabuuti inay qabyaaladna dhex dhigin, waa inayna taageersanaatiin.
Ilaah khayr ha siiyo, Allah xafida iyagana.
Annagu ma doonayno maanta ina Cumar un maaha, waxaa doonayno raggan etronjeega iyo raggan RBB magaca xisbi lugtas ku noo wala haya, waa shirkad midowday.
Isbedel midaysan.
Annaguna waxaan leenahay dadkaa dhibaatoonaya ee hooyo, aabbo iyo jeem ha midowna oo calankeena naata halgan baa loo soo galay, annaguna shicibka halgan ha u gallo. Waa halgan shicib waxaa maanta la galaya, halgan calamaa.
Sax, maxaad ugu soo gabagabayni?
Waxaa leeyahay de maanta jeenka reer Jabuuti kay maqlaya iyo kay maqlaynba, dafuusiya waa inayna gaadhsiiso oo kacdiin oo midowdiin oo halgan la galo shicib iyo halgan ciid iyo halgan calanba.
Caawimaadii shalay toole uu bixinayay Jiib Clean, kalluunkii Arxibo lagu bixinayay, kaartiyada kalena ma la gaadhsiiyey horta? Aad buu ugu mahadsan yahay yaa.
Arxibo lagu bixinayay? Arxibaha?
Haa, shalay kalluun baa la bixinaya Arxiba, baca ku xidhxidhan waxa bixbixinaya Yaasiin Jiib Clean ninka la yidhaah ee reer Kaarsiisa asalkiisu.
Jim Clean.
Haa.
May Jim Clean horta kaarsad wuxuuna soo gaadhsiiyey ma jirto. Arxibana kulley ma wala gaadhsiin, rag arxibaa anu imikaba la joogaa, ma wala gaadhsiin. Waa dad uun waxaa la gaadhsiinaya un baa la siinayaa.
Ha in yaroo si nidaam daraa loo bixiyay ahayd, waayo haddii wax la bixin Yaa way.
Intii sacabka tumaysa. Intii sacabka tumaysa, intii sacabka tumaysa unbaa kalluunka la siinaya, unbaa kalluunka la siinaya. Ee maaha dadkoo dhan. Inta uu siiya arxiba uu siiya lagu leeyahayna waa inta sacabka tumaysa RBB tahay, inta kaarsad uu ka siiyana waa intii sacabka u tumaysay tuugintan. Laakiin waxaa leeyahay dadkii gaajoonayay ee boga dhulka ku hayay waxba lama gaadhsiin. Belbela ha noqoto, hijid ha noqoto, tuulo ha noqoto, waxaasina waa hadal beena, waa afarta qof ee tumaysan waxa kaamera lagaaga soo qaadaya.
Sax. Fircoon maxaa Jijaaja Cawar baa kaadidiisa dadka uga dhigay roob baa la yidhi oo ku xakumay, intii diidayna gaajo ku xakumay. Qur-aankay ku taallaa Jijaaja Cawar markuu soo baxayo yoomal qiyaamaha waxyaalada uu samaynayo. Waxaa la yidhi intii diida
yaa kamida iyo waxaan ay sameynayaan kamida.
Ayaa kamida, waa calaamadihii maxay ahayde Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Waayo dadkiina diiday RBB ahayn waa gaajaa lagu xakumay, dadkii kalena kaadidoodiiba uga dhigay iyuu uga dhigayaabaa layidhi Jijaaja Cawar roob oo midho iyo doog iyo barwaaqo u noqonaysa. Marka waa xaaraan muqadaca dad wadaniya oo dalka wadale xisbigaa doontid baa adduunka loo footeeyaa, ina gaajo laguma xukumay, ina lama dhergiyo, isku wada mid. Kaad u footaysa adaa u footeeyey, adaa calmaday waxtarkiisii waxqabadka dalka uu leeyahy, laakiin inuu adiga gaar wax kuu siiyo oo dalka kuu hayo kaad u footaysay maaha. Macaarad iyo maxaafidba uu dhexeeya ninka mas-uulka.
Hey.
Dee waa waxa weeyaan, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Anaa doodayda iska sii watay, hadalba hadal buu keenaayo.
Ay, wallahi waxaan kusoo xidhayaa de iday, anigu wallahi waxaan arkayaa un dee wax xun ma arkayo arrimahan dee socda, ma garatay, ee bulshadu ka jirto. Anu waxaan ka leeyahay maanta kii u dhawaayay protocolkiisaha, kii bayloodkiisaha markuu baxsaday ee gaajo iyo dulmi iyo cabsi uu nacab ii fataal ee waxay soo barteen lagama noocay ee dubyaashoodii la khasaariyey ee la dhigay.
Way dhammaan waxani ii fataal ma soconayso runta.
Raggaabaa baxsaday, kuwii u dhawaayay diblomayaasha qaaliga ah haysaa baxsadee, kuwan kale gidaarada fadhiya maxay ka cabsoonayaan? Imikaaban baktinaba, mawd baan nahay, mawd socdoon baan nahne, waa ina la kaco oo wixiina aan ridinay. Yaan si kusoo gabagabaynaya anoo cabsoonayn, banaqayn, wadankana dhex jooga, wixii doonana lagu sameeyey, waa ciidaydii iyo calankaygii. Hadda maanta halgan shicib ku dhinto diyaar baan u yahay.
Haye.
Ninkana waa liisoo ducaynaya, waxa maqlaya dhegeysanayana waxaa leeyahay dhiig iyo damiir yeesha, uu halgan ha u kacno, ha ku dhimano. Walaalaheygii u dhawaa maanta ninka dhiigga biniaadanka cabay way ka baxsadeen, ninkii gaardigiisa ahaa ee protocolkiisa, ninkii beeloodka way ka baxsadeen, shicibkan se loo dulmay iyay ka baxsadeen. Ininkuna ka cadka gidaar ku barjeen iyo ka turub ciyaaray, ka wax ka cunayaba ha ku horjeysano, macalka wax ka cunaya maanta cabsin wax uga cunaya.
Saasaa Qur-aan ku taqaana bila edib. Haye.
Waa kaa, salaamu calaykum baa leeyahay. Ida adigana waa kuu duceeyey, wax khayr qaba iyo saad bulshada u baraarujinaysid. Waan ku soo salaamay. Kuwa baxsadayna waxaan leeyahay rag bar aad tihiin oo maanta mubinimadiina tusan oo horkacay, diyaar baan yaano.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan qofka hadday dhibto inuu iska baxo, aqalkaaga kama soo galayo, meel aad leedahay ma joogo. Hadday ku dhibto iskaga bax. Maxaad halkan uga nacnacleen? Iyaa faraha ka niiki ku yidhi? Edabdaraa ku wada, edabdaradaana la tagdee erbebeda wada.
Markaakii wax garaada loo geysan jire, gafiray inaga, gafiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya, gafiray.
Ciyaal suuqnimadaada waxaad la tagtaa xaafadaada la fadhi, Facebookaygaa la soo gelin, lagaagama baana halkan wari sharmuta yahayni bila edabadii. Haye.
Inaga gafiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya.
Hallo. Horey buunan isku qabanay, qofku wuxuu moodayaa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli ahow, waa telefoonka.
Ay Waran caafu, waad maqlaysaa si fiican?
Waan ku maqlayaa, haa. Telefoonka culusa, raalli ahow.
Ya.
Telefoonkaad soo garaacaysaa yar cuslaa.
Si fiican baa lai dhegeysanaya, ma adigo si fiican baad ii maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa dadkoo dhan, haa, si fiican bay kuu maqlayaan, ku soco.
Horta de salaamu calaykum, dadkoo dhan waa wada salaamayaa. Dadkiina maaragtay cudurrada ku dhintay Allah u naxariista, kuwii kalena Ilaahay ha ka badbaadiyaan leh, mad garan. Laba yar hadal baan ku darsanay oo ka yar duwan, mad garanaysa. Horta ninkan inanka yare baxsaday, geesi de geesi, Fuad, geesi, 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 mad garan, waa la isku leeyahay yeesho, mad garan. Talabaad maaragtay maanta waa sidaa sheegaysa, kuwa Jabuuti jooga warba uma hayaanba inay ka dhacday qarax ka dhacay, mad garanaysa, eeron iyo waxa war uma hayaan, balse dhulka oo dhan baa laga wada baktiyey. Xilligaa waa caadigiisii, waa wuxuu samayn jiray weligiiba, tabti u shaqayn jiray buu u shaqaynayaa. Xilligaa waxa soo socda couvre-feu waxa la yidhaah yaa soo socda.
Bandoo buu ka dhigi doonaa ilamaa maaragtay electionka ayuu ku wadaa, oo taasi way sii taalleba, ma garan, oo dadkoo dhan way iska wala og yihiin inuu ku talagalay ilamaa electionka, siduu electionka u qaato, ma garanaysaa, xoog ahaantii caadigiisii uu ugu talagalay. Donc waa farihuu lahaa unbuu soo yar saarsaaraya, xabad xabad soo saaraya xilligaa. Mid baa jirta, anuu dadka kale waan ka yar hadal ka duwan samar sheeganaya. Waxaan leeyahay waryaada, anu dadka lama hadlayo, Ciisaan la hadlayo. Dadka kale ani shaqadayda maaha, ma garan. War Ciisow, maanta waan nii tashaday, maanta iniigu dhowdahay. Anagu laba laba jeer baan khaldanay, maanta inaan khaldanay. Marka ugu horeysay kolkaan Xasan Guulad u dhiibnay dowladda, aamin baan ugu dhiibnay, Ciise ahaan baan ugu dhiibnay. Ta labaad, markii fruidku soo galay Cafartii nabadgalanaysaa ka dhowna raggii, taa waan ku khaldanay. Maanta inaan khaldamin, dad baa baxay iyo Fatuush baa baxay iyo waxaas waa isku soo gaadh. Hadday montaaniga tegeen ee Cafar la soo raacayaan, Cafar waxba kuma tarayso, guumaysi kalaad gali. Ma arka xilligaa waar maanta Ciiso dhulkaagii soo rogo, meeshaan Ciise unba ka qaadi karay ninka, qof kale kama qaadi karay.
Waa run.
Qof kale ama runtaan isku sheegno, waa baqisi iyo baalabalaa iyo May, runtaan isku sheegno, runtii waa taa.
Waxaas ma jirto.
Waar Ciiso ma soo ridan maanta? Maantay kugu dhowdahay mise gumaysi kalaa doonan hadeena? Maarka xilligaa waa ina dadku fahmaan, waa inay Ciiso horta fahmaan, yidhaaheen ninkan waa sidan maaha, ninka kale qabiil buuna dhex dhigay, qabiil buu nagu shaqeeyaa 40 waan aamusnay si kasta hoose sare ma ula hadal walaa xaaga.
Mid baan kuu sheegayaa shalay horta calanka markaan helaynay Markaan calanka helaynay, in adeer xamay qabyaaladii waxaasi jirtay, maxaa keenay qabiilka imika?
Berigaa de anigu asli baan ahay, dadkii halkaa wala noola asli bay ahay. Calanka yaa usoo, ma Cafar ba usoo guro, yaa usoo agar?
May.
Cafar way iska diidaneen.
Way iska diideen.
Way iska diidaneen Cafar. Ma garan, markii dambe waxaa la yidhaha anigu waxaan helaa Cafari markuu Ciise mid yahay way daba gashaa. Ma garan, markuu kala daatayna way garaacdaa.
Way horgashaa.
Waa adiga arkayey, waa adiga arkayay awoo, maad garanaysaa, adeera Roobe, maxaa la yidhaha, Gabad, waa halkaasay u galeen. Waa ininka arkay maraggaaba u dhowtol hoos gali. Marka anigu afarta kaa siino, Cafar nabad baan siinay, dhulkoogii ma tegin, dhulkoogii waan qof kale ha degin baan ka waan ka downay dadki. Agara iminka Tajoora yaa dega? Ma Ciisaa dega Tajoora?
May.
Ayagu waxay joogaan Lawyacadda degaan, Cali Sabiix Dikhil bay degaan, Cartay degaan, Weecay degaan.
Sax.
Haye, anigu in badan baan preservernay, in badan baan iska aamusnay. Iminka runtii baan sheegaynaa, abadoon abadiid wey. Arka xilligaa oryaha haddaad tahay Jibuusaanite ma jirto, Jibuusaanite Ciisaha lagu xadaa. Haddana waxaa la yidhaha, nin waala nin Ciise waa loo qoslaa.
Ciise nin waalan baa loo qoslaa.
Way noo qoslayaan de, hii hoostaana gubtaa lagu haya. Waa iminka Ciiso kac. Dadka kale haddayna soo dabagalayaan, Soomaali waa ka dhalana badisbaa abadoon abadiid wey.
Wixii Soomaaliya walaalkayaa, wixii daacada waanu
Haddayna soo na soo hoosgalayaan, na dabagalayaan, na halgamayaan, ahlan wasahlan. Rag Canfaru daacada hadday na halgamayaan, ahlan wasahlan.
Way jirtaa Canfar daacada.
Laakiin kuwa Furiidka magaranaysa aniga hoos gala, gumaysi kale anuma karaya 40 sano soo socda. Intaa waan samray, wixii hadal maad garanaysa samar uu iga dhammaaday. Waar maanta budkaaga qaado Ciisow, ma garan, walaa cudurkan baa jira, waa hebel baa jira, may waar askartan ina ka yara lahaa waa soo baxnay, askar baa la ciis, waar gala askarta oo iska dhaba.
May, insha Allah khayr.
Anigu dhagax tuur baan ahayn markaan sandiseedka, anu seesan baan ahaa. Garan, dhagax tuur baan ahay, legioneerka dhagax baan ku madaxa ka saaran gooyaan oo dumarkii baa noo fasax, hooyadii baa lahayd, waar ubadoo baxa, dhagax ku daadiya boodsooyin.
Sax.
Dee sidii oo kale maalka kari leeyahay xilliga hadal badan xeedho ma buxushaa leena, ma garan, calaacal badan naga daaya. Waar Ciisow kac oo soo qaada baashaada, haddii kalena dee halkaa ku xabaad sheekada naga daaya. Waa laba islahayn, haddana in badan baan samirnay, in badan baa nagu joogjoogsaday oo dadkaygii baa loo ninka nagu joogjoogsanay. Waa waxaa la yidhaha cudur gacantaada galay, ma garan, sidaa uga baxda waa adagta.
Cudurka.
Awlow waa tilmaamin, gaal baan odhanaynay, uma waxaan odhan waa gaal oo cadaanka ninka cad baan eryanayn ee ku eego oo gacantaada ku jira, sidaa uga baxda waa adagta. Xilligaa in badan waan samirnay. Ninka ina Geela Bedel iyo afarta yareer garab fadhida, waar Ciisow nigama xoog weyno. Odaydii aw odaydii maaragtay, dumarkii aaway ubadka soo saara, waar baxa dheh dabadda. Haddaad dhimanaysa waxaa la yidhahdaa dareer kale iska duwa. Anagoo cudurkeena arkayna, ninkaas 40 sino dadkii oo dhan buu nagu wala daray. Baleega Ciise meesha lagu haysta, Noqon baa laga dhigay meel kasta, walaa Soomaaliya walaa Etoobiya, waxaa lagu qoslaaba. Maaragta yaa saa noo galay? Inakaaba ninkaabaa noo galay, ninkaaba iska qaban weyne. Meel kasta way hagaagaysaa. Qof kasta, anagu nabad baan ku noolayn, walaa Cafarta walaa kuwa Soomaalida kale. Dhulkii nabadaan ku noolay ee Soomaalida aan nabad ahaan ku noolay, inkastoo dee xabadii laba qabsata maahayn, iyuu iminka cadow nooga dhigay dadkii kale. Hay, dee ma iska dhowna ninkan aan soo qabano, 40 aan soo qabano, ragga militeerka ee garab jooga waa ku fura.
Way imanaysaa. Raggii baaba la bahdilayaaba.
Geeriye baa tahay markaa.
Inaadeer.
Hero baa tahay.
Inaadeer, raggii baaba la bahdilayaaba inay dumarka oo ka yidhaahdiin kaalay qadiifadaha noo maydha, kaalay fuunka soo iibiya. Waa ninkii dhannaayo ee sharafta lahaa iyaa la addoonsanayaa.
Ma wuuna bahdilay, wuuna bahdilay. Naada ada hadal kale, wuuna bahdilay. Ma garanaysaa kan yar imika maarata Fuaad ee baxsaday wuxuu ka sheekeynay ninkuu ka cabanay. Anu waan garanayaa, wii baa waa ninka maariinka maxaa la dhahaa haystaa, armée de l'air-ka haysta.
Kan xaaskiisuna halkan ay joogtaa.
Kaa uma aha kii maaragtay haystay, kii boorka haystay, kii maaragtay militeerka haystay, kii booliiska haystay, waa laga wala cabanaya. Maaragtay, donc il a créé des monstres. Monstre buu sameeyey, parce que kolkol kuwa xagga sare warba uma hayaan ma malayaaba, parce qu'il a créé des monstres, il a créé des petits monstres qui sont terribles. Donc il faut les éradiquer. Et comment les éradiquer? Waxa weeyaan waa in madaxa laga gooyo, maska madaxa laga dila ma.
Ha ha ha, waa isaga waxaan kulli fidma cinda geel.
Dhulkaga siiya. Anu waxaan ka yidhi, waa Ciisow gacan kaliyaatay, waa ninkaas mid kastoo Ciisa mag lagama qaadayo, mag baa laga qaadi doonaa hebel iyo waa nin Ciiso oo karti leh. Waar madaxa ka saar, ka ku garab jooga ka saar. Wallahu bla wax kale ma soconayaan. Mid baa lahaa dagaal, dagaalku soo dhacaya, waa qasab.
U dhacaya.
Ciise wuxuu ku hagaagaya dagaal buu ku hagaagaya, wax kale kuma hagaagaya. Ma garan? Nabad kuma hagaago Ciise. Ciise uu iska biicaaba, muxuu isku jeexjeexa.
Ha ha ha.
Dagaal waa isku dagaal isku wala yimaad.
Sax.
Dagaal imika maanta dagaal baan iyo ku jirnaa. Ninkas ku yar ha ahaato, ku weyn ha ahaato, waar kaca. Anu waxaan ka yidhi halkan baan ka yidhi, waar ambaasadadaan ku wada qaadano, aan qaadano. Waa laga dama terrorist baa taaba lagu leeyahay. Paris baan ka yidhi, ambasadada Paris adaale aan tagno oo aan ku dhacdhacno.
Dulqaad baa la isku lahaa.
Waa lasa kay diiday, waa lasa kay diiday, waa lasa kay diiday. Kii Belgique baan ka yidhi, waar muluqaan ku nahano si inamadii horeba ugu dhexeen, aan ku muluq aan iska fadhiisano oo ina kaamera ha timaado, ina booliis ha yimaado, oo runta aan u sheegno dadka. Kuwii Ingiriiska pareil, kuwa Maraykanka c'est pareil. Ma eeg, hadal un baan wadnaa, bala bala bala. Il faut être actif. Anigu waa laska kii diiday.
Maya haddee toole.
War terrorist baa tahay, naga daayo.
Timid baa la yidhi guda qarsiima hadhay. Haddee toole khalaas, ilmuhu madaxii baa jooga, ilmaha madaxii baa jooga. Marka haddee toole runta runteeda imanaysaa insha Allah. Maxaad kusoo gabagabayn doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waan?
Anu inaadeer waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay hooyo kac, hooyo ubadka dibadda usoo saar, hooyoy, hooyo hadday halganka soo gelin waxba ma soconayaan.
Gaaja.
Hooyo way ku dhashay, ilmaadeer baa tihi, islaantaadii bay tahay, maashaamay waa dhuunigiiba. Qofka bini'aadanka halkuubad ka dhaqaaqo waa hooyo. Hooyo waxaan leeyahay ubadkaaga dabadda usoo tuur. Wax doona ha baktiyaan ama ha baktin waayaan, aqalka ay ku baktinayaan waxa u dhaantay dibadda ay ku baktiyaan.
Waa run, waa run taasa.
Hooyoy soo gal sheekada, hooyoy baan ka qabsanaya, hooyoy ina hooyo ninka way waxa ubadkii bay kicinaysaa, ninkii bay kicinaysaa, wax kasta. Hooyo hadday soo galin sheekadan magaran.
Ma soconayso.
Hooyo aqalka ku ooyeysa ka soo bax, dabaddaa ku ooy. Waa kaa intaa baan kusoo gabagabeynayaa. Halgankuna waa halka. Hooyo hadday halganka ku jirin wax kaa soconaya ma jirto.
May way soconaysaa haddee toole. Khalaas, ninkaana waa inaa garab la siiyo meel kasta oo la joogo. Rag badan oo kaleo waxaa jira baxay oo dhowr iyo 80 iyo qaar kaloo kasii horreeyey. Aad ba u badan yihiin ragga maanta cadhooday. Rag 500 oo askara oo dariiska laga dhigay iyaa jira oo iyaguna meel.